Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idin warami doona qodobada warkayaga aad ku daawo doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxayo khasaare ka dhashay dagaal ciidamada ATMIS iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda oo burburiyey goobaha ganacsiyada yaryar ee ku yaala wadooyinka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo ansixiyey golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi. Shacabka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag oo aragtidooda ka dhiibtay xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.